Barnaamijkeeni xiise aan xayirmin iyo xalqadiisii saddexaad. Xalqadda maanta waxaan kaga warrami doonaa iyo mawduuca aynu kusoo qaadan doono oo noqon doona xukunka guurka diinta Islaamku sidee bay u dhigtay. Axkaamtu waxay u kala baxdaa shan: shay waajib ah, shay sunno ah, shay xaraam ah iyo shay makruuh ah. Waxaa ku shaneeya mubaax. Soomaaliya haddii aynu u kala qaadno, waa shay waajib ah iyo shay sunno ah, shay xaaraan ah, shay la dhibsaday oo makruuh ah iyo shay iska bannaan. Aynu sii kala faahfaahino shantooda arrimood, siiba afarta hore. Waajib. Waajibka qofku haddii uu la yimaado shaygaasi waa lagu abaalmarinaya, haddii uu ka tagana waa lagu ciqaabaya. Waxaa ka mid a salaada casar tukashadeeda. Hadduu la yimaado waa waajib marka hore, hadduu la yimaado waa lagu abaalmarinaya, haddii uu ka tagana waa lagu ciqaabayaa. Bisha soon ayaa ka mid a Ramadaan. Qodobka labaad waa sunna, mustaxab, manduub, intaba waa la idhaah. Waa shay la jeclaystay in la sameeyo. Qofka la yimaada waa laga abaalmarinaya, halka qofka ka taga aan lagu ciqaabin. Labada ragcadood ee salaada duhur ka dambeeya, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waa sunne. Haddaan la yimaado waa laiga abaalmarinaya, haddaanan la imanna dembi kuma lihi. Waxaa la mid a soonka maalinta Isniinta iyo Khamiista oo kale, soonka saddexda cisho ee dayaxu ugu cad yahay amba ugu iftiinka badan yahay. Waxaan u gelaynaa qodobka koobaad oo ah guurku goorma ayuu waajib noqdaa. Waxa uu waajib noqdaa guurku baahi marka uu qofku u qabo, kow, awood jidheed na uu hayo waa laba, maal iyo hanti uu hayo uu ku guursado. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih. Rabbi amar ayuu nagu soo rogay aayaddan, waalamru yaqtadi lwujuub, amarkuna waajib buu keensadaa fiqiga marka la eegayo. Wa ankixuu, u guuriya. Alayaama waxa weeyaan man laa zawja lah, qof aan xaas lahayn, waa nin aan gabadh lahayn amba gabadh aan nin lahayn. U guuriya kuwiina aan xaasaska lahayn ayuu Rabbi ku leeyahay qur-aankiisa kariimka ah. Khitaabkan iyo hadalkani kuma socdo oo keliya waalidka, waxa uu ku socdaa cidda amarka haysa muslimiinta, sida madaxweynaha amba wasiirada u qaabilsan arrinkaas oo kale, amba waalidka laftarkiisa, amba ganacsatada inay maalgeliso, ku dhiirigeliso dhalinyarada muslimiinta ah sidii ay qoysas u sameyn lahaayeen. Haddii waalidkii yidhaahdo inantaydu aniga waxay dhigataa jaamacad, markay jaamacadda dhammaysuun baan kuu meherinaya, talow siduu arrinku noqonaya? Amarkan ayaa ka weyn Rabbi ee ah u guuri, wa ankixuu, u guuriya. Amarkaasaa ka weyn hadalka waalidka, waxaana isaga la gudboon ka aabba ahaan inuu inantiisa u guuriyo. Kuwa guurka waayey amba maal ay ku guursadaan aan haysan, maxaa la gudboon? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Rabbi qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay ha dhowrsoonaadaan kuwa guurka waayey ilaa Rabbi deeqdiisa ballaadhan uu siin doono. Sabir walaal, ina maca alcusri yusraa. Mar kasta oo dhib jiro fudayd baa xiga. Sabirkuna waa shayga lagu gaadho arrin kasta oo aad doonayso. Xadiiskii kale ee caanka ahaa waxaa u dambeeyey facalayhi bisawm, yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofka guurka kari waaya ha soomo. Aayaddan qur-aankaa aan u wada fiirsanno dhammaanteenba. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna. Rabbi waxaa qur-aankiisa uu ku leeyahay hablihiina ha ku ijbaarinina, ha ku qasbina inay noqdaan kuwo xumaan sameeya haddii ay doonaan inay dhowrsoonaadaan. Ma jiro aabbo inantiisa la raba inay xumaan samayso, balse goormay xumaan samaynaysaa? Aayaddanna ay kugu saabsan tahay adiga. Waa marka inanka soo doonaya inantaada aad ku dhibto shuruudaha, amba aad ku nacdo qabiilkiisa, amba isma geyno iyo wixii la mida. So markaa sabab umaad noqon aabbo in aad inantaada xumaan u sababtid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Caliyow, saddex dib ha u dhigin. Salaadu hadday timaado dib ha u dhigin, janaase haddii la keenana dib ha u dhigina, markaaba aasa. Gabadh bilaaxaasa oo kuf qof u ah heshay oo nin wanaagsan heshayna markaaba ha loo guuriyo, oo iyadana ayaan dib loo dhigin. Daawade, qodobka labaad, goormuu noqonayaa guurku sunne? Sunne waxa uu noqonayaa guurku marka qofku maal haysto, baahi jidheedna hayso ama baahi nafsiyadeed hayso, balse naftiisana aanu uga cabsanayn sino inuu ku dhaco. Keebaa fiican? Inaan ku dheeraado cibaadada oo noqdo nin cibaadada aad iyo aad ugu talax tegay, soom badan, salaad badan, balse aan guursan, iyo nin guursaday haddii la isbarbar dhigo? Culimmadu waxa ay leeyihiin waxaa manfaco badan qof guursaday, waayo qofkan guursaday faa'iidadiisu waxay usoo gudbaysaa bulshada inteeda kale, halka qofkan cibaadaystay isaga uun ay ajarkii ku kooban yahay. Qodobka saddexaad waxaynu kaga warramaynaa xaaraamta gorka kolka uu noqonayo guurku. U fiirsada hadalkaygan, waa marka uu qofku yaqiinsado in jidh ahaan iyo maal ahaanba uu u dhibayo qofka uu nolosha la wadaagayo. Haddii uu u dhibaayo jidh ahaan oo uu xanuun leeyahay tusaale ahaan, amba maal ahaan uu u dhibaayo oo uu bakhaylba yahay, ambaba tusaale kale haddaynu ka bixinno aanu haysan maal ku filan, sida inan jaamacad loo diray oo kale oo waalidkii lacag usoo diro oo aan intaa wax ka badan haysan, inuu soo lugooyo ma fiicna gabadha. Rasuulku waxa uu ku leeyahay xadiiskan: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, naftayda waxaan ka xarimay dulmiga, idinkuna ha isdulmiyina, dhexdiina ha isdulminina. Guurku karaaho amba wax la dhibsado waxa uu noqonayaa waa qodob xaaraantii u dhow. Xaaraanta markaynu ka warramayna waxaan nidhi waa inuu yaqiinsado, laakiin tan waxa weeyaan inuu ka cabsi qabo in uu ku dhibayo qofka maalka iyo biilinta, amba marka hore iyo diyaar garowgeeda, amba qodobka labaad oo ah inuu xanuun jidh ahaan u qabo, sida meel xanuunaysa amba xanuun aan u saamaxayn in uu qofku la kulmo qofkii kale uu guursaday. Guntii iyo gebagabadii, daawadayaal, waxa aan xalqadeennan kusoo qaadanay oon si kooban, maadaama barnaamijkeenu uu daqiiqadihiisi kooban yihiin, aan ugu talagalnayna inay dadku in badan kaga faa'iidaystaan iyagoo waqti kooban u helaya. Waxaan si guud isku dul taagnay afarta qodob ee ah in marka uu guurku waajibka yahay, marka uu guurku sunno yahay, iyo marka uu guurku karaaho yahay, iyo marka uu guurku xaaraam noqonayo, iyo inuu qofku guursado. Innagoo soo koobnay si aad aad iyo aada uga faa'iidaysataan idinkuna, waxaanan idinkula talinayaa inaad intaa iyo in ka badan kasii baadhaan kutubta fiqiga ee diinteenna islaamka ah lagu sharaxayo. Gebagabadii waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.